Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo masaajidkan dhismihiisa qayb ku lahayd iyo guud ahaan ahlu khayrnimadkooda. Hadda masaajidkan dhallinyarada dhistay oo dal iyo dibadba iyo sida masaajidada dhalinyaradu camirayaan waxay inoogu bishaaraynaysaa ummadeenna Soomaaliyeed mustaqbal fiican inay leedahay. Masaajid kasta oo tagtid dhallinyarada ugu badan. Marka Ilaahay dhalinyarada hadduu inoo hanuuniyey oy diintii jeclaysteen dal iyo dibadba, Soomaali meel ay joogaanba waa sidaas. Masaajidii bay dhisaayaan, dugsi qur-aankii bay dhisaayaan, diintii bay jecel yihiin. Taas waxayna tusaysaa soo socoshada mustaqbalka waddankaani rajo fiican ayuu leeyahay. Maxaa yeeley waxaa jirta xikmad dhahaysa: haddaad aragtid dad xaalad maanta ay ku sugan yihiin, waa say shalay u fikiraayeen. Haddaad aragtid ummad maalin sida ay tahay, waa say shalay u fikireen. Waddankeena dagaalka sokeeya iyo burburka iyo sida uu yahay, hal mar foolkaan kacday cirka inoogama imaanin. Waa la isnacaayey, waa la isdulminaayey, waa la isku xadgudbaayey, waa la waday, ha la iska dhiciyo, saa la si loo waday, burbur aan dhex fadhiisanay. Hadda xaggeen joognaa? Hadda waxaan joognaa odayaashii arrintaas horta intooda badan waxaa khadka soo buuxinaya dhallinyaro cusub. Dhallinyaradu sida ay jecel yihiin ilbaxnimadan cusub iyo social mediahan iyo warkii kale qarsanaan jira, waxba la isu qarinaynin, oo kii dadka khiyaano iyo wax u maleegi jiray bannaanka lasoo dhigaayo, dadku way baraarugeen. Marka berigi hore mogti waxaan ku jirnay sida casrujaahiliga oo kale. Casrujaahiliga waxay ahaayeen walaalkood hadduu soo qayla dhaamiyo, yaa tol aheey hadduu dhaho, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood hadduu yidhahdo soo baxaay, mayna weydiin jirin xataa war maxaan ku soo baxnaa, way iska soo bixi jireen ley. Hadda laakiin Soomaali cid la karaayo ma jirto. Soo baxaay haddii la dhaho, maxaan ku soo baxnaa? Diintu ina bartay oo nabiga sal Allahu alay slam wuxuu ina baray haddii wax laguu sheego ha iska qaadanine, bal horta maxaa dhacay dheh. Waa la weydiinaa lima, waxaa la yidhaha jirta lima, maxaa jira, saasi saasaa jirta, ha haddaan ku fahmi kar. Marka mustaqbal waxaan rajeynaya insha Allah dhallinyaradan meel walba joogtay oo Soomaaliyeed ee masaajidada dhisaysa, ee dugsi qur-aanka dhisaysa, ee masaajidada buuxinaysa, ayagaa madax noqon doona. Waa la sii bixinaya, ayagaa waddankan madax ka noqon doona. Markay idin soo gaarto, hadda odayaashee weli idin hortaagana iska raalli ahda, wax yar suga, kistoo yar iska dulqaata. Markay idin soo gaarto waxaa la rabaa inaad dhahdaan: maxaan masaajid u dhisaynay? Inaan Ilaahay caabudno. Maxaan isugu xirnaanaynay? Inaan walaalo ahaano. Almuslim akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwatun wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Qabiilku waa litacaarafuu bes, wax kale ma aha. Layskuma dagaalo, laysuguma faano. Maxaa yeeley waxaad wax ku faantaa waxay tahay wax adu aad shaqaysatay. Haddii laba wiil la yidhahdo orotama oo kow, laba, saddex inti loo dhaho, mid uu dheereeyo, kaasaan koobka siinaynaa, wuu dheereeyey. Sababtu maxay tahay? Kan wuu ka dheereeyey hawl labadoodaba loo diray ayuu midna fiicnaan ku qabtay, kuna wuu gaabiyey. Ha waa tartantay, waa la kala badiyey. Laakiin reer tartansiib ade, qabiil tartansiib, qabiilkan wuu fiican yahay, haye suu ku fiican yahay? Dadka muu ka orod badan yahay? Maya, inuu qabiilkaasi ku fiican yahay waa yahay. Qabiilka adi maa iska dhigtay? Intaanan meeshaan ku jirta qabiilka qof kasta uu yahay, ruux ma jiraa lagala tashaday oo la weydiiyey: hebelow ama heblaay, Soomaaliyaad u socotaa, waad dhalan doontaa, qabaa'ilka Soomaaliyeed kee lagaa dhiga adi? Haddii dadka qaar ogaan lahayn in la dili doono, waxay dhihi lahayn kaa ha iga dhigan, waa lii dilaya. Marka cidda isweydiiye ma jirto, ruux lagala tashaday ma jirto. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meesha wax goynaysa, lacagta wax goysa waa atqaakum. Ilaahay agtiisa wax kaloo wax ka gooya ma jiro. Haddaad isku hadlayso wax kale inay wax goynaayaan, faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Xataa cid is waraysanaysa reerkeeta xataa lasdhihi maayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof qof ha loo imaanaya. Marka adoo keligaa lagu xisaabin doono, maxaad reer daraaddii ugu dambaabay? Adi mas-uuliyaddaada qaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Haddaad adugu toosnaato, cid wax kaa qaadaysa ma jirto.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.